La soo qabtay, waxaa soo qabtay Cabdikhadar.
Alle naxariistii jannaha ka waraabiyee meydka wiil 48 saacadood ku jiray balli ku yaalay deegaanka Waalid Xoor oo u dhexeeya degmooyinka Allay Baday iyo Geedballaadh ayaa maanta la helay kadib badmaaxayaal looga yeedhay magaalada Berbera. Marxuunkani oo lagu magacaabi jiray Khadiir Ciidle Nuur ayaa 2 maalmood uun ka hor ku geeriyooday ballaygani. Mid ka mid a ehelada marxuunkani ayaa ka warbixiyey sida ay wax u dhaceen.
Eheladiisinbuu u tegey, eddadii meesha taallo u tegey. Dabeetee dee qadarkii baa dhaco, Ilahay halkaas balligaas ku waday. Doraa duhurkii baan loo soo sheegay annaga. Haddaanu ka baxnay, biyihii togu way socdeen, balliguna wuu buuxsamay. Habeenkii ilaa intii gelikii oo dambe halkaas ayaanu joogin ilaa shalay, ilaa niman baa laga soo qaaday baashii Allay Baday, rag baa Hargeysa laga soo qaaday. Shalay oo dhan ilaa casarkii ilaa 10kii subaxnimo waa lagu jiray balliga. Ilaahay haddana ma qadarin in la soo qabto oo dee ku yaalla dhan walba biyuhu way ka marayaan. Dabeeto xaggaana qayb bay ka marayaan, xaggaana qayb. Dee Ilaahay markii uu qadarin baa lasoo qabto oo lasoo saaray. Maalintuu ku dhacay iyo shalay iyo saako maantoo laga soo saaray, laba aduu 2 habeen iyo 2 maalmood. Ha, Ilaahay nimankaa uu qadaray Berbere laga keenaa soo saaray. Haa, qalab xidhnaayo, wixii quusiyey iyo isku jiintii iyo wixii wada xidhnaa iyo Ilaahay u qadaray inay soo qabtaan, ay soo saaraan.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Xildhibaanka, dhammaan hawshii loo diray waxaan ku guulaysanay gebigeedaba 30 daqiiqa ayaan ku soo saarnay meydkii, aan ku soo gebagabaynay. Biyuhu aad u baraf ahay.
Innaa lilaahi wa innaa ilayhi raajicuun. Xamse Cabdirashiid Shakhdaris, MMTV, Gabiley.